Wafdi uu hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda oo isugu jira aqoon-yahano ayaa waxa ay gaareen xarunta weyn ee jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho. Sida warkaan inoogu faahfaahinaya waryahayaga Xasan Maxamed Cali Anteeno.
Wafdigan gaaray kambaska jaamacadda caalamiga ee Alcimra University ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa hogaaminaya wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda dowladda federaalk Soomaaliya, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Sidoo kale wafdigaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Profesor Cabdulaahi Salaamullaahi, iyo Doctoresa Sahre Cali Taraafiko. Wafdigan ayaa waxa ay kormeer ku tageen kambaska jaamacadda caalamiga ee Alcimra AIU ee magaalada Muqdisho, iyagoo markaa soo indheeyey fasalada ay wax ku bartaan ardayda qeybaheeda kala duwan ee jaamacaddaasi. Sidoo kalena waxa ay tageen lab laboratoryga jaamacaddaasi ay leedahay iyo meelaha kale oo ay markaa ardayda ay ku munaaqishoodaan xilliyada markaa shiriirka ay ku jiraan. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda caalamiga Alcimra AIU ee magaalada Muqdisho, Profesor Cabdicasiis Kanoni, waxauna ku soo dhoweeyey wafdigaasi jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho.
Waxaan halkan sharaf weyn noo ah maanta in oo kormeer hooleed oo nooga yimaadeen wasiir ku-xigeenka maaliyadda, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow. Sidoo kale waxaa la socday kormeerkiisa guddoomiyaha jaaliyadda UK ama Ingiriiska, mudane Profesor Cabdulaahi Salaamullah, iyo waxaa kaloo la socday mas-uul kale oo asagana ka tirsan qurba joogta Soomaaliya, islamarkaasna mas-uuliyiinta kala duwan ee ka tirsan, Saare Cali Xasan. Waxaan leenahay booqasho wanaagsan, kusoo dhawaada jaamacadda Alcimra.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay oo mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK, Profesor Cabdulaahi Salaamullaahi, waxauna uga mahadnaqay dadaalka dheeriga ay maamulka iyo macallimiinta jaamacadda Alcimra ay muujiyeen.
Runtii maanta waa maalin aad iyo aad u qiimo badan, waa maalin farxad leh. Runtii anigu runtii xusuus gaara ayay ii leedahay. Wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare horaan u tagay, laakiin jaamacadaha cusub ee privateka weli sooma marin intaan waddanka ku soo noqday muddo hadda bil iyo bar ah ama 2 biloodba ku dhow. Jaamacadda Alcimra oo uu dean ka yahay ama guddoomiye ka yahay walaalkeena Cabdicasiis, runtii waxay samaysay horumar weyn, isagoo runtii aan aaminsanahay inuu kaashaday ku-xigeenno iyo mas-uuliyiin la shaqeyso oo aqoon-yahano ah.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadashay Doctoresa Sahre Cali Taraafiko.
Waxaan maanta ka mid ahay oon ku weheliyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali, iyo guddoomiyaha jaaliyadda UK, Profesor Cabdulaahi Salaamullaahi. Aad baan u qiimeyneynaa saddexdeennaba in aan maanta nimaadno, weliba maalmahan oo la waday maxaa la dhahaa, jaamacadaha iyo ma aragtay dardargelintooda iyo qiimeyntooda, inaan maanta aan u soo raaco ama kala qayb galo jaamacadda Alcimra.
Sidoo kale halkaasi waxaa mahadnaq ballaaran u soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Alcimra iyo maamulkeedaba wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalk Soomaaliya, Profesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow.
Maadaama dalkii isbeddel uu ku dhacay oo hadda jaamacado badan waddanka uu ka furmay, ayaan maanta goostay inaan soo gaaro bal jaamacaddii ummadda Soomaaliyeed joogi jirtay sida jaamacadahan cusub ay u shaqeeyaan inaan soo ogaado. Runtii waan la socday jaamacaddan Alcimra muddo adigu hadda laga joogo 2015-ka ayaan mar ayadoo meel yar ku jirta aan soo arkay, laakiin maanta waxaa farxad ah jaamacad aada u fidsan oo leh kalaasyo fara badan leh, laboratory leh, meel ardadu conference room u ah. Runtii waxaad arkaysaa inay samaysay horumar weyn. Aadan uga mahad celinahaya.
Xasan Maxamed Cali Xasan Antena, Som News TV, magaalada Muqdisho.